War bal warran, ma waxaa kuu muuqda isbeddel ciidan? Ma laga yimi halkii hore oo adigu horumar miyaad aragtay?
Haa, oo waayo, way jirtay xilli uu hooseeyey tababarka ciidanka booliiska Puntland, laakiin maanta soo lama socoto halka ay wax marayaan, oo ma ogid in gobollada kala duwan laga furay xeryo oo lagu xereeyo guutooyin, oo weliba dufcado kala duwan tababaro loo xiray, kuwa kalena waxbarashada booliis ay u socoto, kuway hadda bilow u tahay oo xeryaha jooga, kuwa kalena qorshaha ayay ku jiraan, oo waayo dee ruux dhisan ayaa wakhtigan la joogo booliiska u shaqayn kara.
Xaqiiq, haddii aad xasuusan tahay in uu jilicsanaa xidhiidhka iyo isku xidhka booliisku, waxaan filayaa ogaal ayuu kuu yahay heerka uu maanta joogo. Taararkii hore, tage, telefoonno iyo gacmo booliisku sitaan ayay si dhow ugu wada xidhiidhaan.
Ku darso, oo miyaa arki jirta gabdho booliis ah oo sidan u labisan? Malaha waa maya, laakiin waa kuwan maanta gaardiyaya xeryaha booliiska. Waa cutubyo la carbinayo, kuwii inta la layliyey loo dhammaystiray wixii tababar booliis ah, iyana waxa ay gaaf wareegayaan goobihii loogu talagalay. Waxaa ka mid ah kuwan habeenkii roondada haya oo maalintii milicda taagan. Miyaadan arag horta adigu shaqada socota?
Haa, oo kaalay, horta ma kuu muuqan jireen dhallinyaro dadaashay oo darajo lagu abaalmariyey? Sugi maayo jawaabtaada, oo dee taasi goormay timaadaa? Waa markan oo kale oo inta ciidamada la tababaro loo diyaarsho howlihii waajibaadka u ahaa, kadibna ay u gutaan sidii loogu talagalay, deedna laga warkeeno oo inta laysla fiirsho markaa sidan loo abaalmariyo oo loo dhiirigeliyo.
Dabcan, bulshada iyo booliisku waa laba aan marna kala maarmin. Haddii aad og tahay adigu, ciidankuna waa og yahay, oo waxaa kaga markhaanti ah sida ay u caawinayaan dadka shacabka ah. Day sida ay garabku u siinayaan shacabkooda. Kuwani waa maalintii doorashada qofka iyo codka ah laysku dooranayay Qardho, Ufayn iyo Eyl.
Hawraarsan, isbeddelka muuqda sow ka mid maaha sida casriga ah ee ciidanku u sugaan amniga magaalooyinka Puntland? Waayo, waaba waxa ay ku muteen inay helaan mudnaantooda. Oo haddii aad horay u arki jirtay jeegboyntii magaalo dhex yaal oo askari qoray la hor taagan yahay gaari, sow ma ogid maanta intaas lagu beddelay usha gaaban ee booliiska ee ay marna laadlaadsadaan marna kilkilada gashadaan?
Waa runtaa, adna ogow. Booliisku waxa uu sameeyey horumar, oo waa iyagaa xidhan tuutaha isku midabka ah. Waa iyagaa u labisan sidii booliis uu u labisan jiray, oo waa iyagaa inala jooga mar kasta. Hadda waxaa og booliiskeena cid walba. Waa ka raysteen dhaxantii iyo ka warqab la'aantii haysatay. Waa laga warqabaa, iyana way inaga warqabaan. Waxaa u diyaarsan agabkooda.
Haahey, ha iga tegin. Kaalay kaalay, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan adiga. Waa adigaaga shacabka ah. Oo maxaa lagaa rabaa? Waa inaad gacan buuxda siiso ciidanka oo garab istaagto. Markaa intaas samayso, waxaa gudatay qayb muhiima oo ka mida waajibkaaga ee sow ma ogid?
Haahey, aan soo idleeyo oo aan soo idleeyo, adigoo og in laga yimid shalaydii adkayd oo la joogo maanta oo maanta ah, loona socdo beri oo baraare la rajaynayo. Warbal waa yahay.
Warbal waa yahay adiguna Mukhtaar Suudaani, mise waa Ciise Talyaani?